Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ay weheliyaan qaar ka mid a dhallinyarada madasha wadatashiga ayaa markii ugu horreysay ka digay kana hadlay shir ay wado hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee lagu magacaabay UNDP. Shirkani oo loogu magacdaray Somali STEM ayaa loogu talagalay inuu ka dhaco toddoba magaalo, waxaana lagu soo daray caasimadda Somaliland. Lixda kale magaalo ayaa ku yaala dalkaasi Soomaaliya, waxaanay tilmaameen shirkani uu khatar ku yahay qarannimada Somaliland. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo fariin u diraya xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo shirkaasi ka hortegi karta wuxuu yidhi:
Muxuu ahaa Somali STEM oo date-ka la dhigayaa yahay muxuu ahaa 7 October, ay sponsor ay wadato UNDP, UNDP wadato. Kolkaa waxaa lagu qabanayaa magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, caasimadaha. Kolkaa waxay ku dareen caasimadaha, waxa ugu horeeya caasimadahay sheeganayaan Somaliland, muxuu ahaa Hargeysa. Innaguna waynu ka goosannay Soomaaliya. Kolkaa caasimadahooda kolkaa saasay u socdaan, Xamar bayna ku dambaynaysaa, aakhirka muxuu ahaa lagu khatimaya. Kolkaa waxaan u aragnaa annagu inay tahay muxuu ahaa faragelin ay UN-ku muxuu ahaa hayaan ku hayaan muxuu ahaa gooni isutaagga muxuu ahaa Somaliland. Taasina wax meesha qabata ma aha, shaqadoodana ma aha, inayna soo farageliyaanna ma aha. Kolkaa taasaanu u sheegaynaa dowladda iyo dadweynahaba in arrintaasi arrin leenahay dowladdu ha ka hor tagto, wixii arrintan galayna tallaabaha laga qaado ayaan leenahay.
Dhankooda iyaguna waxaa shirkaasi cod dheer kaga digay Injineer Xamse Xasan Axmed iyo Siciid Cabdilaahi, waxaanay tilmaameen.
Qabanayo toddoba magaalo oo la yidhi Soomaaliya weeyaan, oo ay markaa ku jirto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaan u aragnaa inuu yahay shir faragelin weyn ku leh qarannimada iyo rabitaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo runtii ah wax muqadasa oo ay goosteen ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland 1991-kii 18-kii May. Waxaanay si toosa uga hor imanaysaa qodobka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee midnimada iyo qarannimada ummadda reer Somaliland.
Sidaa uu sheegay injineerku, waxa weeyaan shirka ay u bixiyeen Somali STEM, maxay ahayday, UNDP ay sponsor garaynayso. Waxaan u arkaynaa inuu qarannimada iyo qadiyadda Somaliland uu aad dhaawac weyn ugu yahay. Waxa weeyaan iminka seen la soconno, Somaliland gudaheeda waxaa ka socda shirar waaweyn oo aad u muhiima, uu ka mid yahay shirka weyne ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay waddo. Shirkii kale waxaa ka bilaabmay shalay cadaaladda reform lagu sameynayo madaxweynuhu furayey. Waxaa insha Allah Novemberna dhici doono shir weyn oo waxa weeyaan dad gobollada Somaliland iyo dadka gudaha iyo dibaddaba jooga isku iman doonaan, oo maxay ahayd wadajirka iyo maxay ahayday qadiyadda Somaliland, qarnimadii wadaniyadda lagaga sheekeyn doono. Marka inagoo shirarka waaweyn aad ku muhiimka inagu aynu wadano, in ma aha ay maxay ahayday UNDP iyo dadka kale qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ay arrinkan nagu soo dhex dhuumtaan oo maxay qadiyaddeena hoos u dhigaya Somali STEM ay u bixiyeen, iyagoo markaa waxbarashadii iyo sayniskii iyo waxyaalahaas maaragtay dadka u hoosgelinaya wax ka qabanayaan.
Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.